Waxaan ka hadlaynaa mawduucan Saylac ee soo raagay ee ragaadsatay dhibaatada u gaarkay. Waxa weeyaan waxaan la hadlaynaa waa xukuumadda Somaliland, annagoo ku hadlaynaa afkii reer Awdal. Waxaanu leenahay Saylac waxay la mid tahay dalka intiisa kale. Waan ogsoonnahay, waan ka dheregsannahay halka maanta ay marayso. Waa nasiib darro. Waxaanse u sheegaynaa Somaliland in ay Saylac noqon doonto xabaashii lagu aasaayey haddii si deg deg ah looga jawaabi waayo oo loo faragelinta looga dawladdu ay uga dan weydo oo sharcigiina la waafajin waayo, waxay noqon doontaa xabaashii lagu aasayay Somaliland. Taasi waa ka go'aan yar iyo weyn, oday iyo inan, dadka ku nool Awdal iyo Salal. Waa go'aan ay gaadheen oonan cidna lagaga madaragtay haybasanayn, cidna laga qarinayn. Waxa weeyaan meeshani ninkii ay ka qarsoon tahay weli u haysta wax kale, waa meeshii shan dowladood ayay ugaasyadii Samaroon kula saxeexdeen. Shan dowladood bay kula saxeexdeen oo qoraalkoogii aan haynaa. Wax maanta la aas-aasaya ma ahayn. Waxaanan rabnaa dowladda Somaliland inay raaligelin ka siiso dadka Awdal iyo Salal ku nool ee majoriteega ah oo iyadu bixin jirtay kuraasida. Maanta ugu horreysa food iyadaa bixin jirtay. Nin reer Awdalihiina ma heli jirin. Maayarka, badhasaabka, ku-xigeennada intuba qolay haayeen. Dowladdu si cadaalad darraa ayay ugu qori jirtay, waayo iyada qalinka haysa. Dadkaa dulmanaa 20-ka sannadood raaligelin waa in ay dowladda Somaliland siiso. Waxaanan sheegaynaa haddii qori wax lagu bixinayo, waan ogsoonnahay inaa maanta 100 kursi loogu ballan qaaday. Ninkii dagaalamaya, annaka oo baarlamaanka iyagu uu weydiistay Somaliland wixii xaqu ka maqnaa, annakoo madaxweynahoo noo yimid weydiisanay salaadiinta iyadu wixii dalka naga maqnaa, wax jawaabana nama siin. Somaliland bari iyo galbeed ninkii la dagaalamuunbay wax siisaa. Diyaar waxaanu nahay inaan annaguna dagaalano haddii qorigan wax lagu helayo oonan sharciyaddu socon, oonan socon, isfahanku socon. Maanta diyaar waxaa naga ah yar iyo weyn, waa wallahu bilaahi, waxaa naga ah wixii xaq iyagaan ku helayno inaanan cidnan uga dambaynayn, cidnan uga madaragtay aanan uga amar qaadanayn. Waan fulinaynaa si deg deg oo 24 saacadooda. Waa in ay dowladdu jawaab naga siiso Saylac inay la mid tahay dalka intiisa kale oy la sharci tahay iyo inay ka duwan tahay.
Maayir buu ka yahay, waana meesha ugu xisbiga Kulmiye, waa gobolka keliyuu degmooyinkiisa wada haysto. Faragelintana waxaa wada xukuumadda iyo dhibaatada intaa leeg. Adoo xukuumaddii ka jooga, maxaa tala ay kula tahay ama waa maxay sababta sababtay in reer Awdal oo xisbiga Kulmiye oo ka helay afartii degmaba maayirkii inay faragelin dowladdu ku hayso?
Taasi waa nasiib darrada. Horta meeshan waxaa tartanka galay 7 urur bay ahaayeen. Xukuumaddan ka tirsannahay baana nasiib darradaasi ku dhacday. Waxa weeyaan 7dii urur lama hadal qaado. Halkii ururaa tartamay, reeranu kuma tartamin, ururaan ku tartannay. Halkay ururadu ka dacwii lahaayeen, markay natiijadii gaadhay qabiil unbaa lala soo baxay. Waad aragtiin, waad maqashiin, ururadii oo dhan waa la aasay, qabiil unbaa jeebadda lagala soo baxay. Reer hebel waxan ma helin, reer hebel wax ma siin. Taasina waxay ku dhacday in dabacsanaanta iyo madaragtay isfahan la'aanta dowladda ayay saas ku dhacday.
Waxa isweydiin mudan.
Kolley ma hubno. Waxa weeyaan hadda ka xisbi ahaanta annagu waxaan maanta ma hubno, annagu warkaasi ma u teginna waan u malaynayaa, laakiinse waxaad ka xisbi ahaan waxaan daafacaynaa kursiga maayarka laysku haysto oo xisbiga Kulmiyaale. Haddaan ahay guddoomiyihii gobolka ee xisbiga Kulmiye, waan daafici, berrina waan daafici, maantana waan daafacayaa. Xisbi macaaridii qaadan maayo kursigaas. Dadkii Kulmiye ku siiye codkana ee maayarkaana way daba joogaan, wayna daafacayaan.
Guddoomiye, waxaan ku weydiinayaa, waxaa nagu maqaalaa in loo soo bandhigay siyaasiyiinta beesha afkooga ku hadlaysa ee Samaroon inay maayarka iska wareejiyaan, wixii Ciise loogu ballan qaadayna iyaga la siiyo. Taadu maxaad?
Waxa weeyaan taasi waxaan malaynaya waa kaftan, waa kaftan. Waxay ka go'aan odayaal bay ka go'aan, waxay leeyihiin odaya dhaqmeed. Ragga jaarkeennu hadday dowladda sheegteen, annaga oday dhaqmeed baa noo taliya. Warka inamada yaryari socon maayo haddii indhaha laga rido oday dhaqmeedadayada iyo maxay ahayde in wax soconi ma jiro. Somalilandna wax xunbaa kaga iman doona. Wixii wada tashiya iyo isfahana diyaar baanu nahay, lamana aqbali doono. Wax waa wax xaq aan u leenahay oon cod ku hellay oo dad baa bixiyo kala doortayna uma taallo, dadkii doortay iyay u taallaa. Waxna waxa weeyaan wax dowladdu amray ku leedahay. Samaroon maanta dowladdu wixii kaga maqnaa buu u fadhiyaa, wixii cod uu ku helay gorgortan gali mayso.
Gudoomiye.